Horta nidaamka siyaasiga ee Islaamku ma manduur shaamil ahaa mase waa nidaam shaamil ah? Taas waaye waxa aan rabno inaan ka niqaashno. Haddii aan abjadiyaadka waxa aan ka doodayno hoos ay nooga xariiqnayn, tiiha aan ku jirna kama baxayno. Marka ishkaaliyaadka qaar inaan hoos u dhaadhacnaa u baahannahay. Waxaan rabaa marka dowladda Islaamka marka laga hadlaayo, Qur'aanka markaa akhrinaysid, waxyaabo waaweyn oo qurxan oo qiyam ah iyo uu sheegayaa, laakiin ma wuxuu noo sheegayaa sidaan wax walba kuraastan saan u dhigi lahayn, muxuu ahaa saan isaga soo horjeysan lahayn? Sida uu doctoorka sheegay, qofka shuuradu waa qiimo ee ma ahan aaliyo iyo kayfiyad, ma aha qiimo la rabo in muxuu ahay uu taagnaado uu jiro waayo. Laakiin shuurada waxa matalaya markii la samaynayo say u ooli karaan waa howl annagana laga rabo. Wixii oo dhan marka waxaa nooga jiro dagaal iyo dood iyo caddayn la'aana nooga jirto. Haddii aan rabno marka inaan hoos u daadegno oon ku noolaano Qur'aanka iyo diinta, inaan ku noolaano, horta siyaasadda Islaamku yaa matalayo oo u istaagayo? Ma waxay ku soo aruureysaa markii qiyamka caamka laga baxo qof muslima oo saalix ah oo qaa'id ah oo asaga berri laga rabo inuu howlaha dowladnimo sidii Ilaahay uu u fahamsiiyo oo u bartay, cadaaladii, raxmadii, isku xirkii, tacaawunkii, wixii ay u baahnayd bulshadan oo idil inuu ka shaqeeyo? Mase waxaan rabnaa inaan helno tafaasiil yaryar oo qoran oo kitaabkii iyo sunnadii ku yaallo?